KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa ee idiin heeso kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahinna ka soo baxaya weerar New Zealand lagu laayay muslimiin ay Soomaali qayb ka yihiin. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa waddamada kale ee caalamka oo si kulal uga hadlay weerarka muslimiinta lagu qaaday. Al-Shabaab oo gaari dameer dhuxul sida ku gubay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Bakool. Diyaaradda Somalia Airline oo la sheegay in dib loo soo celin doono dabayaaqada sannadkan. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo nabadoon maanta Muqdisho ku caleema saartay. Iyo xulka qaranka Bangaladesh oo ka badbaaday weerarkii muslimiinta lagu laayay ee New Zealand.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan mar kale, waa Jimco, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 15-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2019. Caawa waxaa noo waramaysa Farxiye Xuseen Cali.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi Xuseen Cashuur. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar New Zealand lagu laayay Soomaali ay muslimiin qeyb ka yihiin, iyadoona dhanka kale madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa wadamada kale ay si kulul uga hadleen weerarka muslimiinta lagu laayay. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa ka waramaya.
Weerar argagixiso oo ka dhan ah muslimiinta ayaa maanta ka dhacay xilli boqolaal qof oo u taagnaa inay dukadaan salaada Jimco gudaha masjid ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. Weerarka waxaa geystay saddex nin iyo qof dumar ah oo xagjir islaam naceeb qayb ka ah, islamarkaana siday qoryaha fudfudud. Waxa ayna dhammaan toogteen dadkii salaada u soo aaday laba masjid oo ku taala gudaha waddankaasi. Weerarkii ugu dambeeyey waxa uu noqday mid dad badani ay ku dhintaan, halka wararka ugu dambeeya ee la helayo ay sheegayaan inay ku dhinteen 49 ruux, halka dhaawacu uu gaarayo 48 kale. Waxaana dadka dhintay qayb ka ahaa afar Soomaali ah iyo sidoo kale qof kale oo Soomaali ah kaa oo masjidka joogay, waxa uuna ka mid noqday dadkii dhaawaca soo gaaray. Faahfaahin lagu kalsoonaan karo lagama helin magacyada iyo sidoo kale ehel u ahaanshiyaha Soomaalida weerarkan lagu dilay iyo midka kale oo lagu dhaawacay, sabab la xiriirta waqtiga dalkaasi oo habeenbar dhaafay iyo dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee magaalada uu weerarku ka dhacay oo hakad galay. Masjidka lagu magacaabo Al Nuur iyo mid kale oo u dhow ayaa weeraradu waxay ahaayeen kuwa ka dhacay. Ninka weerarka bilaabay ayaa la sheegay in uu u dhashay dalka Austareeliya, islamarkaana uu muddo qorsheynayay weerarka oo uu ku sheegay inuu fuliyey sabab la xiriira naceeb oo u qabo dadka dalkaasi aan u dhalan ee ku nool, waxa uuna ugu yeeray duulaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand ayaa waxay sheegtay in afar ruux weerarka waa ay u soo qabteen, islamarkaana iminka gacanta ciidamada ammaanku ay ku jiraan, waxayna ku tilmaantay mid argagixiso. Cabdulaahi Garfiiq waa arday wax ku barta dalka Austareeliya. Waxaa waaduu la socday weerarka New Zealand. KNN ayuu weerarka kadib saacado ka hor uu warramay, waxa uuna sheegay.
Maanta abaarihii xiliyadii salaada Jimcada ayaa nin magaciisa ku sheegay Brenton ayaa waxa uu weerar uu kusoo qaaday masaajid la yidhaha Nuur oo ku yaalo xaafadda Christchurch oo ku taala dalka New Zealand. Weerarka ayaa waxa uu adeegsaday qori, waxa uuna ku qaaday masaajidkaas muslimiin ku dukanaysa, isagoo maxaa la dhahaa intii dadka meesha joogay rasaaseeyey. Ilaa iyo hadda dad fara badan ayaa halkaas ku dhintay, qaarkoodna dhaawac ayaa soo gaaray. Dadka dhintay New Zealand dad jooga oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in Soomaalida ilaa iyo hadda ay gaarayaan inta la xaqiijiyey 3 qof oo dhimasho ah iyo hal qof oo dhaawaca, oo dadka dhintay uu ka mid yahay wiil yar oo saqiir ah. Faahfaahin toos ah weli ma aynan soo bixin, inkastoo ninka weerarka geystay warar hordhaca ay sheegayaan inuu yahay nin kasoo jeeda magaalada Sydney ee dalkan Australia, oo yahay nin u dhashay dalkan Australia. Ra'iisul wasaaraha Australia arrintaasi waa uu cambaareeyey. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha New Zealand oo iyadana warbaahinta la hadashay waxa ay sheegtay in falkaas.
Weerarka oo ka mid ahaa kuwa sida tooska ah loogu qaado muslimiinta ayaa waxaa cambaareeyey madaxda ugu sarreysa Soomaaliya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale madaxda waddamada kale ee caalamka oo ugu horreeyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa dhankooda cambaareeyey kuna tilmaamay mid argagixiso. 300 oo ruux ayaa ku sugnaa masaajidda la weeraray oo u tagay salaada Jimcaha daqiiqada ka hor, iyada oona lagu wado in salaad janaaso loo dukado dhammaan dadkii ku dhintay si la mid ah maalin baroordiiqa loo sameeyo, waxaana taasi ay keentay mid walaac badan ku abuurta muslimiinta dunida inteeda kale ku nool.
Al-Shabaab ayaa gaari dameer dhuxul siday waxa ay ku gubeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sabriye waryaheena gobolkaasi ayaan ka wareysanaya.
Cabdulaahi, aada u mahadsan tahay. Gelinkii dambe ee maanta xaafadda Afgumo oo ka tirsan degmada Afgooye, Al-Shabaab xubno ka tirsan waxa ay ku gubeen gaari dameer dhuxul ay saarneed, waxaana gaarigaas uu ka yimid mid kamid ah tuulooyinka hoos yimaada Afgooye oo lagu magacaabo Buulama Guurte. Waxaana la sheegay in Al-Shabaab xubnaha ka tirsan ee gaarigaas gubayay ay ku yimaadeen mooto labalgoodley ama faykonta loo yaqaano. Waxa ay kala ceyriyeen dadkii halkaasi ku sugnaa, kadibna waxa ay dab qabadsiiyeen gaarigaas dameerka ee dhuxushu ay saarneed oo meel gaar ah yaalay. Waxaa xusid mudan in marka ay Shabaabka gubayeen gaarigaas dameerka ah ee dhuxushu ay saarneed in uusan rarnayn ama dameerka uusan ku xirneen, balse uu ahaa mid meel gaar ah yaalay oo dhuxushu la beecinayay ama markaas xilligaas la gadayay. Dadkii gadanayay qaarkood ayay Shabaabka dhuxusha ka celiyeen, waxay ku dareen gaarigan ay gubayeen. Waxaan ula jeedaa loorarkii ay ka iibsanayeen gaarigaas in ay ka celiyeen dadka, waxaana ay ku dareen dhuxusha ay gubayeen. Waxay kusii goodiyeen, digniinna ay siiyeen dadka dhuxushaas ay u socotay, ayna ku wargeliyeen in dib dambe aysan magaalada dhuxul soo gelin karin, si gaar ah goobta maanta ay ku gubeen gaarigaas dameerka ahaa ee dhuxusha waday in aysan mar kale halkaa dhuxul keeni karin, iyagoo sidoo kale kusii goodiyey haddii xitaa ay ku keenaan baabuurta ay gubi doonaan.
Waayahay Axmedow,
Ahaan waxa ay shacabku kusii wargeliyeen in xitaa aan la arki karin guri lagu kaydinayo dhuxusha, haddii ay xogtaasi helaanna ay sheegeen in gurigaas ay gubi doonaan isaga iyo macal dhuxusha ku jirta.
waayahay, halka Al-Shabaab ay ku gubeen ma magaalada gudaheeda mise waa duleedkeeda oo ciidamada ammaanka ayaa goobta ka dhoweyn?
Aada umahadsantahay Cabdulaahi. Goobtaas waa xaafad cusub oo dhowaan kusoo biirtay xaafadaha degmada Afgooye. Waxaa xusid mudan, waxaa degnaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamo cusub oo dhowaan Afgooye la keenay ayaa fariisimo ka samaystay. Weerar culus oo Shabaab ay kusoo qaaday halkaasi kadibna ciidankii dib ayay uga dhaqaaqeen oo waa ay kasoo guureen, meel kale ayay degeen, balse waxay kamid tahay xaafadaha cusub ee dhowaan kusoo biiray Afgooye.
Ciidamada dowladuna waa ay ku dhow yihiin halkaas oo meel aan ka fogeen ayay degeen markii ay xaafadaas ka baxeen.
Al-Shabaab maamula marka deegaanka?
Shabaabna ma maamulo, laakiinse marmarka qaar waa ay yimaadaan, dadka ay halkaas ugu qabtaan waxa ay ugu yaraan muxaadaro.
Waryaheena Axmed Abuukar Sabriye ayuu ahaa. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Bakool. Xafse Khaliif Cumar ayaa ka waramaysa.
Dagaalkan ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu ku dhexmaray deegaanka Ceel la helay ee gobolka Bakool, kadib markii la sheegay in Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaankaasi. Gaashaanla sare Warsame Maxamed oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga oo ku sugan halka uu dagaalka ka dhacay ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in weerarka Al-Shabaab kaga dileen xubno badan, islamarkaana ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliya Warsame ayaa sheegay in ay ku raad joogaan Shabaabkii weerarka kusoo qaaday, waxa uuna u mahad celiyey shacabka deegaanadaasi oo uu sheegay inay kaalin ka qaateen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Marka laga soo tago hadalka saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Bakool, ma jiraan wax war ah oo dhankoodu kasoo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka deegaanka Ceel la helay ee gobolka Bakool.
Diyaaradda Somali Airlines ayaa la sheegay in dabayaaqada sanadkan dib loo soo celin doono, sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda duulista hawada Soomaaliya. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka waramaysa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan ay wadaan qorshihii ay dowladda Soomaaliya dib ugu soo celin lahayd diyaaraddii Somali Airline ee Soomaaliya iska lahayd kana shaqayn jirtay gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Waxa uu sheegay wasiir Omar in isla sanadka 2019 gudihiisa lagu wado in dib loo soo celiyo diyaaraddii Somali Airline, islamarkaasina ay adeegyadeedii fuli doonto.
Soo celinta iyo dib u soo nooleynta diyaarad runtii wax sahlan ma aha, laakiin sanadkan oo kale 2019-ka, sida aad la socotiin, isla xisaabtanka iyo waxyaabaha socdo, waxa ugu horeeya laigula xisaabtamaya ay ka mid tahay Somali Airlines. Taas micnaheedu waxaa weeyaan in ahmiyaddii ay lahayd la siinayo oo aan doonayno inaan dib u soo celino hadduu Ilaahay ka raali noqdo sida ugu degdegsinya badan. Meel wanaagsanna way inoo maraysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa diyaaradda Somali Airlines oo duulaysa. Markasta waxaa jira cilado kaa hor yimaada, hadda meesha ugu wanaagsaneed ayay inoo maraysaa insha Allah tacaala. Juhdi intii uu qof gelin karana waan gelinaa, dhinac document ha ahaato iyo dhinac talo intaba ha ahaato iyo dhinac raadi. Marka meel ugu wanaagsan ayay maraysaa, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba ay ka go-an tahay dib u soo celinta Somali Airlines oo juhdi tiro badan iyaga ay geliyaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa wada ololihii ay dib ugu soo celin lahayd waxyaabo badan oo lagu waayey dagaalkii sokeeye ee dalku galay kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka ka talin jirtay, kuwaasoo qaybtood ku jira gacanta dowladaha jaarka la ah Soomaaliya oo qayb laga soo celiyey, sidaa dowladda Kenya oo gacanta ku haysay qalabka laga maamulo hawada Soomaaliya in ka badan 20 sannadood, balse haatan laga maamulo gudaha Soomaaliya oo dib looga soo celiyey, halka kuwo kalena ay maqan yihiin, qaybtoodna ay burbureen, haatanna ololahooda lagu jiro.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa nabadoon maanta Muqdisho ku caleemo saartay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaana warkan dhamaystiraya.
Xaflad lagu caleemasaarayay nabadoonka guud ee beesha Dabruube oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda lagu caleemasaarayay nabadoonka ayaa waxaa kasoo qaybgalay nabadoono, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin. Qaar ka mid ah nabadoonada oo kasoo qaybgalay caleemasaarka nabadoonka ayaa waxay la dardaarmeen nabadoonka, iyagoona codsaday in nabadoonka lala shaqeeyo.
Nabadoonka guud ee beesha Dabruube Maxamed Xasan Garameele ayaa maanta meeshaan lagu caleema saaray magaalada Muqdisho. Dhammaan waxaan u sheegaa odayaasha dhaqanka, qaas ahaan dhaqanka dadka hogaamiya, waxaan leenahay wada shaqeyn wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan jecelnahay inaad la shaqaysaan nabadoonka cusub ee beesha Dabruube. Tan labaad, waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan jeclahay nabadoonka guud ee beesha maanta caleema saaratay, nabadoon Maxamed Xasan Garameele, inaan lala shaqeeyo ayaan ka codsanaynaa.
Nabadoono waxaa kaa rabnaa nabadoonada Soomaaliyeed inaad la shaqayso, isimada Soomaaliyeed inaad la shaqayso, wabarada Soomaaliyeed inaad la shaqayso, uweesada Soomaaliyeed inaad la shaqayso, gaar ahaan gobolka Banaadir Soomaalida degan inaad la shaqayso. Ka gudub gobolka saddexda gobol Koonfur Galbeed nabadoonadood, malaaqyadood. Waxaan rabnaa sidii adigoo xasaradaada ee degan tahay inaad la shaqayso, ayakana kula shaqeeyaan waa codsanaynaa.
Nabadoon Maxamed Xasan Garmaale oo ah nabadoonka maanta la caleemasaarayay oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay caleemasaarkiisa, isagoona nabadoonnada ugu baaqay in ay bilaabaan dib u heshiisiin.
Waxaan u mahadcelinayaa dhaqanka qaybihiisa kala duwan, hadduu ugaas yahay, hadduu yahay suldaan, hadduu wawar yahay, hadduu nabadoon yahay, waa mahadsantihiin. Waxaan halkaan rabaa baaq dheer inaan ugu jeediyo Soomaali weyn, baaqaas oo ah dib u heshiisiin aan marna la ilaabi karin. Maadaama aan dagaal ka noogno oo wax walba aan samayn, waxaan taaganahay inaan dib u heshiisiin aan wax ku raadin, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo dagaalada iyo burburka ay hagaardaamiyeen. Waxaan leenahay odayaasha dhexda uxirta dib u heshiisiin aan laga daalin. Waxaan rabaa nabadoonnimada maanta lii caleemo saaray, runtii waa xil aad iyo aad u culus. Wax badan waxaa lagu celceliyey Dabruuwa ayaa nabadoon u tahay. Waa run, Dabruuwa nabadoon u ahay, laakiin maantaan ka tillaabsaday Dabruuwa nabadoonnimada. Waxaan ahay nabadoon Soomaali.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warkii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Warka habeen ee KNN ayaadna weli dhegeysanaysaan. Kooxda kubadda kiriketka ee dalka Bangaladesh ayaa si dirqi ah uga badbaaday weerarkii lagu qaaday masaajidka Al Nuur ee dalka New Zealand. Maamulaha kooxda Khaalid Mascuud ayaa sheegay in ay masaajidka gaareen 4 daqiiqo ka hor kooxda intii uusan dhicin weerarka. Kooxdan ayaa masjidka ku sugnaan lahaayeen waqtigii uu dhacayay weerarka. Wariye Maxamed Cismaan ayaa sheegay inuu isaga la socday kooxda ayna meesha ka baxsadeen markii ay rasaasta bilaabatay iyaga oo ka baxay dhanka darjiinka, ayuu yidhi. Ciyaartooydu waxa ay maqleen rasaasta, waxay arkeen dad albaabka kasii baxaya, qaarna baska ay hoos galeen. Kooxda ayaa la ciyaari lahayd xulka dalka New Zealand maalinta Sabtida ah, taas oo hadda la joojiyay. Guud ahaana.